Mudanayaasha labada gole, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda, madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Xaaf, odayaasha dhaqanka ee halkan jooga oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud, dhalinyarada, qeybaha kale ee bulshada, haweenka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan filayaa marka ugu horeysa horta inaan aan wax yar oo u baahan in yaroo la xuso inaan wax yar xuso, ay ka mid tahay kursigan hadda meesha la isugu yimid caawa oo matalaadiisa la rabo in meeshaan lagu wada sheegay. Waxaana maaragtay waxaan ka mid ah aniga dadkii soo bilaabay, dadaal fara badan aan soo gelinay, waqti fara badan ayaan maaragtay runtan kursigan arrimihiisa dad badan kala hadalnay, mas-uuliyiin kala gedisan ayaan ka wada hadalnay, welina dadaalkiisii waa socdaa. Inta meeshaan isugu timid waxay isugu jiraan dad muddo raadinayay iyo dad safarro ku maqnaa iyo dad hadda kusoo biiray intaba. Horta kursigan dadaalkiisa waa socday, welina wuu socon doonaa. Taasi waa mid. Sida lagu leeyahay iyo qeexitaankiisa iyo sooyaalkii uu soo maray waxaa aada u faahfaahiyey Xildhibaan Mahad Salaad, oo aan filayo hadallo meeshaan laga ka baxay ayaa jira oo ah Mahad Salaad iyo ragay ku jiraan ayaa dayacay. Waxaan u malaynayaa markii lagu noqdo documentiskiisii oo dhan, dadaalkii ugu badnaa markaas wax maanta la cuskanayo oo tiirka ah waa documentskii maalintaas la sameeyey oo wada xusaya kursigani haybtiisa iyo meesha uu jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaan ku daro intaas. Sidaa la socotiin, dhismaha dastuuriga ah ee hay-adaha dowladdu Soomaaliyeed weli waxay ku jiraan geedi socod, weli waa dhismayaan. Maxaa yeelay dastuurka dalku waa kumeel gaar. Horta waa inaa ogaataan, waana ogtihiin intiina badan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aan hadda kuraasteeda raadinayno, iyaga laftigooduna horta waa kumeel gaar, sida ku cad dastuurka qodobka 49aad faqradiisa koowaad. Dowlad goboleedyada xitaa hadda sida ay yihiin ma ahaan doonaan mase ma ahaan doonaan, waxaa xeerin doona dhammaystirka dastuurka ayaa xeerin doona. Ma lix kaley noqon doonaan, ma toddobay noqon doonaan, ma magacyaday haysan doonaan, xuduudahooda ma sidey noqon doonaan? Horta dastuurkaa xeerin doona, waa kumeel gaar. Mar hadday kumeel gaar yihiin, mudanayaasha ku jiraana tiradoodu waa isbedeli doontaa, ma sidaanay ahaan doontaa lama garanayo. Markii awood qaybsiga ah lagu sheegi doono dhammaystirka dastuurka, markaas ayaan filayaa in ay noqon doonaan tiradii ugu dambeysay oo saxda ahaa iyo cidda matalaadda ku heli doonta iyo sida lagu heli doono intaba. Marka horta hay-adaha dowladda ee dastuuriga oo dhan marxaladahaasay ku jiraan. Intaas waxaa dheer oo aan rabaa inaan halkani kaga sheego, heshiiska lagu qaybsaday xubnaha aqalka sare isaga laftigiisuna waa kumeel gaar, sida ku cad communiquegii soo baxay 2016kii January 28keedii. Waxaa ku qoran heshiiskan doorashada oo hadda wax lagu dooranayo oo 2016ka loo yaqaanay oo qaybsigii kuraasta aqalka sare waa ku meel gaar. Waxay ahayd haddeertaan doorashada marka hadda heshiiska la gaarayay in la furo oo dib haddana looga wada hadlo. Horta sidaas ahayd, sidaasaa ku qoran. Laakiin duruufihii yimid oo dalka ogeydeen iyo mushkiladihii dhacay iyo siyaasaddii, qalalaasihii siyaasadeed oo dhacay, dadka waxaasoo dhan waa ilowsiiyeen. Waxay gaartay markii wixii oo dhan ay halis galeen koorka ahaa in la yidhaahdo: war mar keliya doorasho ma heli karnaa? Kuraastii hore sideeda ha ahaat hadday rabtee, Doorasha horta muddo la raadinayo. Marka intaasoo dhan waxaan arartaasoo dhan runtii aan rabaa inaan usoo maro. Aniga waxaa jira hadda maaragtay runtii mas-uuliyad meesha igu qabanaysa oo aan diinna igu qabanaynin oo laleeyahay sheekh weyn waaye, ama aan da igu qabanaynin, laakiin mas-uuliyad igu qabanaysa. Taasi maxay tahay? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, af ayaa waran bixiyey. Af hadalkaaga colaaduu keeni karaa, wuxuu maaragtay isagaa dhibaato abuuri kara, isagaa dirir abuuri kara. Kursiga maadaama document uu ku qoran yahay, dadaalkiisii hadda socdo, hore loo sameeyey, ay wada maaragtay loo baahan yahayoo sida uu ku baxay ama sida lagu waayey ay tahay si sibiq ah oo aan u kala ula kac ahayn, oo dadaaladii doorashooyinka uu ku dhex dhumay 2016-kii, welina kursigii loo taagan yahay, lana og yahay oo documentiska hadda aan tixaynay oo dhan horena loo sheegay, lagu caddeeyey. Waxaan u baahannahay kursiga horta inaan ku raadinno xodxodasho iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo ammaan, in la yidhaahdo maaragtay Somaliland mas-uuliyiinteedu waa dad gob ah, waa dad wanaagsan, waa dad kan ah. Horta inaan sidaa ku raadina horta loo baahan yahay. Kuma heli karno in erayo badan oo halkan ka baxay oo ay ka mid tahay gangs iyo wax lamida. Runtii ereyadaas waxaan rabaa inaan cudurdaar anaa ka bixinaya. Horta waa la noqonaynaa, waa marka koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa hadalkii ahaa dirta koofureed keedaan qaadanaynaa, ayadana waa la noqonaynaa. Anaa ka qabsanaya madaxweyne Xaaf, ereygaasna meesha ma qabto. Qabiilka dirta koofureed matalaadooda xaqa ah oo dastuuriga ah oo ay deegaanka ah waxay ku leeyihiin Galmudug ay ku leeyihiin, waa leeyihiin, waana lahaan doonaan iyagana. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo, isagana toosin ku sameeyo maaragtay shiribkii garaadka Cabdi Xaashi. Isagana ma quseeyo shiribka garaadku, waa gubaabo, cidda lala hadlayana waa cid guud. Laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi haddaan qof aqaano maaragtay mas-uulah oo siyaasadeed aadaan u garanayaa, 4 sanaan la soo shaqeeyey. Mudane Cabdi Xaashi, ereyga soomaalinimo haddaad maqashaan, haddii la yidhaah tusaale u keen, haddii la yidhaah Cabdi Xaashi aa tusaale u noqonaya. Qof kale oo aan ku dari kara haba yaraatee aniga ma garanayo. Soomaali haddii la yidhaahdo horta tusaale haddii laynkaga baahdo berri imtixaan inaad gashaana suurtagal eh, horta tusaalihiisu waa Cabdi Xaashi. Kursigana isagu ma haysto, personalina ma haysto. Kursi kuraasta waa taqaanaa, matalaadu waxaa iskale beelaha Soomaaliyeed oo kale oo kuraasta maaragtay kala qaatay. Beel kamida beelo kamid ay kuna maqan tahay. Kursigu horta kuma maqna hal beel oo Somaliland ka tirsan ee beelaha Somaliland horta ku maqan tahay. Taasna horta inaan saxaan rabaa, beelaha Somaliland wada dega. Marka waxaan rabaa halkan inaan runtii toosintaas ka sameeyo oo aan maaragtay kursigii ku raadino miinis nabadoonnimo ah, mid wada xaajood ah, mid xodxodasho ah, si aan kursigii u helno, kamana harayno. Laakiin haddii aan hadda aan ku raadino hadal xanaf leh ama maaragtay qori qori ku taag, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay hadhowdii gar iyo eed kale naloo qabsado. Arrintaas waxaa iska lahaa oo runtii dareemi kara dhaqanka. Aniga siyaasi ahaanan maaragtay runtii rabaa meesha inaan ka hadlo maadaama aan ugu dambeeyey meesha. Marka hadalka intaasoo dhan waxay iga ahayd toosin. Maaragtay madaxweyne Xaaf waa oday, nabadoonka garaadku waa oday, abwaanku, odayaasha kalena dee way hadleenoo meesha kuma soo noqon karaan. Marka intiina aan afkiina ku hadlaya, qolo kastaa wax alla wixii meesha naga dhacay oo aan munaasab ahayn waxaan ka bixinaynaa cudurdaar. Waxaana u taagannahay kursigii inaan helno. Waxaana kusoo gebagabaynayaa dad halkan in laga qabto guddi arrintaas u istaaga oo kala soo xaajooda meelaha aan aaminsannahay in ay kursigii yaallo. Aan raba hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo oo odayaasheenna dhaqanku halkan jooga iyo siyaasiyiinta intii mudan in kursigaas loo diro. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa Wax allo wixii qaladoo dhacana waxaan leeyahay Ilaahay naga cafiyo, wax allo wixii aan toosinana Ilaahay aa mahad ku leh. Kursigaasna waxaan rajaynayaa intaan doorashooyinku aysan la gudagelinin in uu ur iyo jiha yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.